Laga hadlaya arrin iyo gole bisinkaanu qabsannay. Horta marka hore waxaannu leenahay laba isxamili mayso, isku bixi mayso. Aan dawlad dimuquraadiyada ahaano iyo waxba yaana jirin, dee isku bixi maayaan. Waa ogeydeenoo waa garanaysaanoo 91-kii markii aynu calanka taagaynay waxaynu ku dhigaynay laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, shareecada islaamkaynu qaadan. Meeday? Xaggaa dhigteen? Waxaa ka dambaysiiseen distoor dimuquraadiya oo muwaadinku xor yahay. Meeday xornimadii aa ku baaqdeen inaad diinta uga tagteen? Labadii midna ma hayno, labadii midna ma hayno. Waxaannu leenahay oo kale saxaafadda habeen walba waxaad tidhahdaan markaa hadashaan waa xor, oo qofkii kelmad yidhaahaa maxaa haddii habeen barhka loola baxaya? Ha la sii daaya Cabdimaalig weriyaha iyo khayru, ha la sii daaya baanu leenahay. Haddii kale dee nin waliba gurigaaga qabo. Sidaasaannu leenahay. Waxaannu kaloo leenahay waar dadku shacbigii qofku waa inuu hadalkiisa xor u ahaadaa. Dee nagu soo guro galo haddaba, haddii kalena caawa nala baxa annagana. Sidaasaannu idin leenahay, waar labadii midna ma hayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Weriyayaasha dawladda waxbaa uga muuqday miyaa? Ma waxbaa uga muuqday dawladdu? Siday dawladdu noqonaysaa haddii ninkii wax tilmaamay hadlaba la qabanayo? Haddii la qabanayo, waxaannu leenahay ha la sii daayo ninkaa Cabdimaalig Muuse Cune Coldoon, ha la sii daayo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cabdilaahi, ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland muwaadinkaa wariye ahaa ee Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo qof kastoo Soomaaliyeed ima ku nool carriga Soomaaliyeed uu garanayo waxtarkiisa iyo dadka intuu wax u taray iyo siduu dadka markaa wax u caawin jiray, u saacidi jiray. Waxaannu leennahay oo aan xukuumadda ka codsanaynaa oo coddeerka ka codsanaynaa inay xorriyaddiisii u soo celiso, si deg dega xorriyaddiisii ugu soo celiso.
Anigoo ah Maxamuud Ismaaciil Maxamed, kuna nool gobolka Togdheer, waxaannu madaxweyne kaa codsanaynaa in xornimadiisa loo soo celiyo weriye Cabdilmaalik. Sida culimmadii Burco kaaga codsatay ayaan annaguna kaaga codsanaynaa. Waxaannu leenahay si deg dega ha loogu soo celiyo xornimadiisii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa halkan ka hadlaya Faysal Suldaan Nadiif, anigoo la hadlaya xukuumadda Siilaanyo, maasha Allah. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, mudane madaxweyne, ninka Cabdimaalik waa nin muwaadinah oo mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in cafis aad u fidisaan, maasha Allah. Inkastoo nin u dagaalamo uu yahay masaakiinta, dadka masaakiinta yaryar uu gargaari jiray oo meel walba u mari jiray. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ninkaa codsi baan kaa codsanaynaa inaad sii dayso Cabdimaalik Coldoon, maasha Allah. Waxaan leeyahay inta kale ee xukuumadda, hadday wasiira tahay, hadday cid kasta tahay, waxaan leeyahay ninka arrinkiisa waa in hoos loo eegaa baan leeyahay.
Xukuumaddeennan maanta jirta tabtii islaantii bay u shaqaynaysa. Qofkaysana wax u sheeg bay xitaa xidhaysaa, daalac u raacaysa ee toosi. Waad arkayseen baarlamaanka wixii ka dhacay ayaantii dhowey. Muuse Coldoon, Muuse Coldoon nin reer Burcaa buu ahaa oo muwaadina. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan faraha looga qaado Muuse Coldoon, sida ugu dhaqsaa badan, sidii culimmadu ka dhawaashisay shalayto. Waxaan ku raacsanay culimmada.
Waxaannu leenahay dawladda, waxaannu leenahay ha soo dayso suxufiga xidhan ee Cabdimaalik ee xorriyaddiisii laga cuno duubay.
Waxaannu codsanaynaa in la soo daayo weriyaha Cabdimaalig oo loo soo celiyo xorriyaddiisii.
Waxaan ka hadlayaa xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, weriyii Muuse Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan ka hadlayaa xadhigiisa. Waxaan codsi u dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, bini'aadan kuwa qaldama, Ilaahu maan qaldamin. Codsi baanu kuu soo dirana haddaanu naho bulshada gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay weriyahaasi wuxuu noogu jiray kaalin firfircoon gobolka Togdheer, sida caawinta dadka liita, sida abaaraha, sida bulshada, sida ka shaqaynta diinta islaamka, sida wacyigelinta. Wax badan buu noogu jiray madaxweyne. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne ninkaa inaad cafisid, noola soo deysid si deg dega. Aad iyo aad baanu kuugu duceynaynaa, waanu kaa codsanaynaa. Waa codsi ee maaha waxyagu, waa codsi. Aad iyo aad baanu kaaga codsanaynaa inaad noo soo deyso weriyaha noogu jiray kaalinta gobolka. Haddaanu naho gobolka Togdheer, kaalin firfircoon oo waxqabad muuqda oo muuqda ayuu noogu jiray.
Oo aanan bulshada inteeda badan ee kala keelin noogu jirin, sida wacyigelinta dadka, caawinta, soogaanta, ku shaqaynta abaaraha. Markaa codsigaa ayaan kuu soo dirnay, madaxweyne. Sidii culimmada hore gobolka Togdheer, odayaasheeda, wadaadada ayaana ku taageersanahay. Waxaan leenahay codsiga madaxweynaha waanu kaa codsanaynaa, waa noo soo daa wariyaha, si deg dega noogu soo daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo waxalaale wixii xukunka Cabdimaalig ku shaqa leh inay soo daayaan inankaa, sababtoo ah dadweyne badan oo u bartay gacantiisa inay wax uu waxsiin jiray ayaannu ka mid nahay oo ah Tog Dheer. Sidaas darteed waxaannu codsanaynaa, haddaannu nahay shicibka ku nool magaalada Tog Dheer, in la soo daayo Cabdimaalig. Hadduu wax dembi galana in laga saamo, haddii kalena si deg dega loo soo daayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan aad iyo aad ku taageerayaa culimmadii shalato ka hadashay gobolka Togdheer ee codsiga u diraysay madaxweynaha iyo dowladda inteeda kaleba ee inay ka soo dayso xadhiga. Codsiga culimmadana ay u tixgeliso. Waxaa kaloo aan halkan leeyahay madaxweynaha, haddii la malqi waayo culimmada iyo dadka aqoonta u leh diinta, waxaa laga yaabaa inaan la maqal dadka kalene madaxda ay ka sarreeyana, haddii aan la tixgelin shicibka iyo dadweynaha iyo culimmada iyo waxgaradka. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay inaad ka soo dayso xadhiga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Kullu ibni aadam khada wa khayr khadaa'una tawaabin, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ibni aadam kastaa waa khaldamaya, waxaana ugu fiican kaka soo noqo waa kaka toobad keena. Marka ilaa madaxweyne, ilaa ka ugu hooseeya, ama ha ahaado ama maayar ha ahaado ama badhasaaba ha ahaado ama xil kaleba ha haya ama agaasimaba ha ahaadee ama shicib ha ahaado ama weriyaba ha ahaadee, kolleyba waa la wada gefayaa. Midaan khaldami ma jiro, laakiin mid kastaba khaladkiisa xagga dabu ka saxayaa. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, noo tixgeli codkayaga haddaanu nahay shicibka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu codsigayagu waa haruuna waanu uga hadalnay shalayna, culumaa ka hadashay, ayaamahan baa waxaanu ka hadlay. Waa markii saddexaad aanu ka hadallo codsiga xidhan Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xidhan xabsiga Hargeysa oo ilaa muddo gaadhaysa 2 bil iyo samti ku xidhan. Waxaanu leenahay codsiga in madaxweyne aad noo tixgeliso. Culummada shalayta hadashana waa ku taageersannahay, annagoo gobolka Togdheer ka hadlayna waxaanu leenahay waa ku taageersannahay. Marka madaxweyne iyo wasiirayaal, inaad noo tixgelisaan, hadday culummo tahay iyo hadday dhallinyaraanu nahay iyo haddaanu odayaashii gobolkaba nahay iyo caaqilo iyo cuqaal horeba ka hadashay intaba, waxaanu leeyahay in loo tixgeliyo hadalkooda oo la soo daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wuxuu ahaa nin samafalaa buu ahaa, wuxuu ahaa nin u gargaara bulshada wixii jilicsan, hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahayba u shaqeeya buu ahaa, danihiisa u lumiya buu ahaa. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, mar haddaan loo tixgelinayn dadkana, waa in la dhegaystaa bulshada hadalkeeda. Bulshadu iska hadli maysa, waxay u hadlaysaa ciddii wax taraysa wax ee dadkan bulshadan wax ku soo kordhinaysa ee u shaqaynaysa bay u hadlaysaa. Ma aha nin jeclaysi, ma aha qof jeclaysi, ma aha taageero Cabdimaalig aanu iska taageersannahay. Waxa weeye Cabdimaalig wuxuu ahaa nin u shaqeeya dadka jilicsan, ugu taga guryahooda. Madaxweyne, kuwa weliba ay kaa sii saaran yihiin aakhiro lagu weydiinayo yuu ninkan u shaqayn jiray oo ugu tegi jiray guryahooda oo xaaladooda intuu soo ogaado kuwa wax haysta uga qaadi jiray oo wax ugu qaban jiray. Marka waxaanu leenahay haddii la tixgelin waayo ninka sidaasa iyo sidaa bulshada ugu shaqaynaya dadkooda jilicsan, kuwa curyaamiinta, kuwaan guryaha cidi ugu tegin, kuwaan cidi ugu booqan, intaa ugu tegaya guryahooda, haadhe madaxweyne, yaa la tixgelinayaa? Ee markaa la tixgelinayaa weeye jawaabtu yaa. Marka waxaanu leenahay Cabdimaalig waxaanu haruna ugu hadalnay, maantana ugu hadlayna, culummadana shalayta ugu hadashay, cuqaashuna haruu ugu hadashay, waa in la soo daayaa, loo tixgeliyaa shicibka u hadlay.
Culimmadii shalay toole magaalada Burco ka hadashay ee codsanaysay dowladda inay u sii deyso, u shafeecaan Cabdimaalik Muuse Coldoon, culimmadii ayaanu hadalkeeda taageersannay. Qofku waanu khaldami karaa, Khaladkana khalad khalad laguma saxo. De markaa culimmadaasaa anagu taageersan nolonahay. Warkaa culimmadu soo deysay waan ku waafaqsanay in sheekha ninkaas dad badan buu u samafali jiray in la soo daayo.
Raxmaan iraxiim. Anigoo ah shaqaalaha dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaan halkan ka codsanayaa in madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu si deg dega ku soo daayo weriye Muuse Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo soo dayso wariyahayagii gobolka Togdheer, Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Halkan waxaan, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaan doonayaa inaan in yar ka taabto xadhigga Cabdimaalig, weriye Cabdimaalig Muuse Ceeldoon oo u xidhan xukuumadda, in badanna xidhnaa. Ninkaasi waa nin suxufiya, waa nin in badan dadka u shaqayn jiray, waa nin samafalka jeclaa. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda, gaar ahaana wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, in weriyaha loo soo celiyo xorriyaddiisa, waayo dad badan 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 oo reer Somaliland ayuu samafali jiray oo isaga aan ka dambeynin. Markii la xidhay xadhiggiisa aan ka dambeyn. Wuu khaldamay de qofku hadduu khaldamana khaladkiisa waxaa weeye khalad khalad laguma soxo. Waxaa weeye qofku hadduu khaldamo dee khaladkiisa waa loo sheegaa, dee waana lagu ganaaxaa. Laakiin dee iminka xadhiggiisa wuxuu marayaa muddo badan, sharcigana lama horgeynin. Waxaan aad iyo aad iyo aad xukuumadda uga codsanayaa, gaar ahaana wasiirka madaxtooyada iyo inta ay khusaysaba iyo wasiirka cadaaladdaba, waxaan si adag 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 uga codsanaya in Cabdimaalig Muuse Ceeldoon xorriyaddiisa loo soo celiyo. Shalay rag baa u hadlay culimaa, aad iyo aad baan u taageersanahay.